Maleeshiyaadka Canfarta ayaa soo weeraray deegaana ka tirsan galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay ku dileen dad Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ku afduubteen xoole ay lahaayeen. Haddaba halka sida gaarka ah ee maleeshiyaadka Canfarta ah ay usoo weerareen, xoolahana ay ugu afduubteen iyo tirada dadka ay dhibaateeyeen ayaan warbixintaani idinkugu soo gudbinayaa. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran janalka yagan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Wararka ka imaanaya galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya in maleeshiyaadka Canfartu ay soo weerareen deegaano dhaca galbeedka gobolka City saacadihii lasoo dhaafay, waxaana weerarkaas maleeshiyaadka Canfarta ay ugu geysteen khasaare kala duwan dadka shacabka ah ee ay deegaanadooda soo weerareen. Weerarka koowaad ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Geed Cowl oo ku beegan aagga Cariiri oo u dhow halka lagu magacaabo Cundhufo, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka Canfarta ay halkaasi ay ka kaxaysteen geel aada u tiro badan, sidoo kalena ay dadkii Soomaaliyeed halkaasi ay ka baxsadeen amaba naftooda ay kala baxsadeen, maadaama maleeshiyaadka Canfarta ay ahaayeen kuwo aada u hubaysan, ujeedkooduna ahaa inay dad aada u tiro badan dhibaateeyaan, xoolahana ay qafaashaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in maleeshiyaadka Canfarta ee weerarka kale amaba weerar labaad ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Xuri oo ah dhanka Banka, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka Canfarta ay halkaasi ay ku dileen nin lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Geele Xaamud oo ahaa nin xoolo dhaqato ah. Sidoo kale maleeshiyaadka Canfartu waxay halkaasi ku afduubteen xoolo aada u tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ay lahaayeen. Markii marxuumka ay hubsadeen inuu dhintay ayaa la sheegay inay xoolaha kaxaysteen, ayagoo marxuumka u adeegsaday rasaas dhowr ah, taasi oo qeybaha sare ee jirka ay kala dhaceen. Ilaa iyo haddana lama oga halka ay jaani cirib la dhigeen maleeshiyaadka Canfarta ah xoolaha ay ka kaxaysteen deegaanka Xori oo ah aagga Banka. Weerar saddexaad ayaa lagu waramayaa maleeshiyaadka Canfarta ah inay kusoo qaadeen halka lagu magacaabo magaalada Dabamara, meel aan sidaas kaga fogeyn oo iyadu ah magaalo ay hore uga qabsadeen dadka Soomaaliyeed maleeshiyaadka Canfarta ah, waxaana la sheegay inay halkaasi ku dhaawaceen in lagu magacaabo Cumar Faarax Waaberi oo ka mid ah dadka deegaanka. Kolkii ay marxuumkaasi halkaa ku dhaawaceen ayaa la sheegay iyana inay xoolo halkaas ku sugnaa ay iyana kaxaysteen. Ninkan dhibanaha ah ee maleeshiyaadka Canfarta ah ay dhaawaceen waxaa la sheegay dhaawiciisu inuu yahay mid aada u daran, kaasi oo la sheegay in labada gacmoodba ay rasaas uga jebiyeen. Dhibanuhu markuu ku dhacay halka ay ku rasaaseeyeen ayay xoolihii halkaa ka kaxaysteen maleeshiyaadka Canfarta ah. Ilaa iyo imikadana lama oga iyana halka ay u kaxeeyeen xoolaha ay ka wateen deegaanka lagu magacaabo, waa magaalada lagu magacaabo Dabamara oo maleeshiyaadka Canfarta ay ka horeeta ka qabsadeen dadka Soomaaliyeed. Goobaha ay maleeshiyaadka Canfarta soo weerareen waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Geed Cowl. Halkaasi ka horeeta waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo maleeshiyaadka Canfarta ah waxay isku dayeen inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan. Dagaalo foolka fool ah ayaana dadka shacabka ah iyo maleeshiyaadka Canfarta ah ku dhex maray. Dagaaladaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa sababay khasaaro ba-an oo soo gaaray maleeshiyaadka Canfarta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee isdifaaca ku jiray. Laakiin maleeshiyaadka Canfarta ah waxa ay soo weerareen saacadihii ugu dambeeyey deegaankaas, ayadoo dadku ay ka maqan yihiin oo aysan dadka Soomaaliyeed dagaal diyaar u ahayn. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada amniga ee ku sugnaa goobaha ay maleeshiyaadka Canfarta soo weerareen ayaa lagu waramayaa inaysan wax tilaabaa qaadin, sidoo kalena ay indhaha ka fiirsadeen dhibka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankooda lagu soo weeraray, xoolihiina laga kaxaystay. Sidaas oo kalena dadka kale iyana ku sugnaa qeybaha kale ee galbeedka gobolka City ee xoolahooda la kaxaystay, dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamaheeda, waa ciidamadeeda amnigu, wax tilaaba ay qaadeen ma jirto, waxaana iyana ay indhaha uun ka fiirsadeen dhibka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed, waxaana ay gebeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu mas-uuliyaddii ka saarneed gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhibanayaal u ah maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale kuwa Oromada ah, iyadoo maleeshiyaadka isbahaystay ee qoomiyadaha dalka Etoobiya ay mar walba soo weerarayaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda ku sugan. Maleeshiyaadkan waxaa diiqla dhulka ay ku leeyihiin Etoobiya, waxaana ay usoo baxbaxsanayaan dhulka dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin galbeedka gobolka City, ayagoo damacsan inay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn oo galbeedka gobolka City ku yaala. Xukuumaddii deegaanka oo looga baahnaa in ay kaalinteeda qaadato, dadka Soomaaliyeedna ay ka badbaadiso maleeshiyaadka Canfarta ah ee hubaysan iyo kuwa Oromada ee iyana doonaya inay dhulka Soomaaliyeed la wareegaan, ayaa gebi ahaanba waxa ay noqotay xukuumad fadhiid ah.
Oo aan tillaababa u qaadaynin xaaladaha amni ee ka aloosan galbeedka gobolka City, halkaasi oo shaqaaqooyin baahsani ay ka taagan yihiin dadka waa dadka Soomaaliyeedna mar walba lagu soo weerarayo dhulkooda, ayadoo xoolahoodana la dhacayo. Ilaa iyo imikadan lama oga dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda lasoo weeraray, xoolahoodina la qaatay, dadkoodana la dilay, tillaabada ay qaadi karaan. Laakiin waxay ilawareedada qaar ay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed iminka is abaabulayaan, maadaama cidu aysan u maqnayn, ayna doonayaan xoolihii laga dhacay inay dib usoo furtaan, maleeshiyaadka Canfartaana ay xoolahaas ka soo ceshtaan. Canfarta iyo Soomaalidu waxay kamid yihiin qoomiyadaha ugu badan ee isku dagaalay dalka Etoobiya, laakiin sanadihii u dambeeyey waxa ayna kusoo biirtay Oromada oo damacsan dhulka Soomaaliyeed gebi ahaantiis in ay gadaal iska mariso. Magaalooyin waaweyn oo dalka Etoobiya, magaalooyin waaweyn oo dowlad deegaanka Soomaalida kamid ah ayay maleeshiyaadka Oromada dhankooda soo weerarayeen, waxaana ugu daran gobolada Faafan iyo City, kuwaasi oo maleeshiyaadka Oromada dhankooda ay soo weerarayeen. Dowladda federaaliga ee Etoobiya oo qoomiyadaha dalkaasi looga baahnaa inay ku heshiisiiso dalkaasi Etoobiya ayaa indhaha ka fiirsanaysa weerarada loo geysanayo dadka Soomaaliyeed, lamana oga inay heshiis ka tahay amaba ay raalli ka tahay, lamana oga inay raalli ka tahay dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dadka Soomaaliyeed lagu weeraro dhulkooda. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxay aada ula yaaban yihiin weerarada isbiirsaday ee qoomiyadaha oo dhan ay kusoo qaadayaan dadka Soomaalida ah oo ay damacsan yihiin inay xoolahooda ku afduubtaan, dhulka ay leeyihiin ay ku qaataan. Waxaana taasi ay sababtay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Soomaalidu inay aada kaga walaacaan xaaladaha amni ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama dadkaasi maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladdii federaaliga ee Itoobiyaba ay dafireen, waxbana aynan u qabanaynin. Waxaana dadkaasi ay iminka doonayaan xal deg deg ah oo arrinta ka taagan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ku saabsan, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey oo la kulmayey waa magaalooyinka dhacay ay la kulmayeen weeraro kala duwan, kuwaasi oo ay soo qaadayaan maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Oromada ah. Waxaa la isweydiinayaa halka ay jaaniya cirib dhigeen ciidamadii amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagu wax tilaabaa aan qaadin saacadihii ugu dambeeyey weeraradii lagu soo qaaday gobolka City, gaar ahaana galbeedka gobolkaas, halkaa oo dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa lagu dhibaateeyey, xoolahoodii lagu afduubtay, dadkiina looga dilay. Dadka Soomaalida ah waxay sanadihii ugu dambeeyey aada cabasho kaga ahaayeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey Mustafa Cagjar iyo dowladda federaaliga ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo sheegayay inay ku fiirsadeen maleeshiyaadka Oromada ah oo xataa deegaanka Oromiya maamulkoodu ay qayb ka ahaayeen weerarada lagu soo qaadayay, ayadoo ay damacsanaayeen maleeshiyaadka Oromada ah inay afduubtaan xoolaha dadku ay leeyihiin iyo dhulka dadku leeyihiin inay qaataan. Taasna waxa ay sababtay in dhinacyada Soomaalida ay aada iskaga difaacaan weerarada. Goobaha ugu daran waxaa kamid ahaa gobolka Faafan oo maleeshiyaadka Oromada ay sheegeen inay u baahan yihiin dhulbeereeda halkaasi ku yaala inay qaataan, laakiin dadka Soomaalida waa ay diideen. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadka Oromada ay soo bandhigeen inay u baahan yihiin inay dhulka beertaan, laakiin lahaanshiyaha dhulkaasi ee Soomaalidu yeelato. Dadka Soomaalida ah oo aada u baraarugsan, ogna waxaa ka dambeyn kara dhulka oo hadda lagu wareejiyo Oromada, ayaa gebi ahaanba arrintaasi qaadacay. Maleeshiyaadka Oromada ayaana sheegay inay xoog kula wareegayaan dhulka dadka Soomaalida ay leeyihiin. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay sheegeen inaysan aqbalaynin weerar kasta oo lagu soo qaado dhulkooda. Waa inay is-abaabuleen, waxaana ay sameeyeen isdifaac inta tabartood ah, laakiin meesha waxaa ka maqan doorkii looga baahnaa dowlad deegaanka Soomaalida maamulkooda, kuwaasi oo laga rabay in ay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan maleeshiyaadka Oromada ah. Haddii aysan difaaci karin oo dowladda Etoobiya ay si weyn kaga baqaya, haddii aysan ka difaaci karinna, waxaa looga baahnaa in ay taageero siiyaan dadka Soomaaliyeed oo ay dowladda Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed u gudbiyaan cabashada bulshada ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, si xal loogu helo arrimaha ka aloosan dowlad deegaanka Soomaalida qeybtiisa ugu badan, gaar ahaana xuduudaha gobolada dhaca, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka qoomiyadaha Oromada iyo Canfartu ay isku hayaan. Waxaan la garanaynin sida uu noqon karo xaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo maleeshiyaadka Oromada ahi iyo sidoo kale kuwa Canfartuba ay weeraro abaabulan kusoo qaadayaan, kuwaasoo si wadajir ah u doonaya inay u qaataan dhul aysan ayagu lahayn. Wixii kasoo kordha xaaladaha amni ee gobolada waa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida.